Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka Hage Media. Qodobada aan idin hayna waxaa ugu daroon Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaashii hore ee dalka, oo ka diga sharci fududeyn kara in xukuumaddu ay weerarto siyaasiyiintaasi. Muddo kadib madaxweynaha Puntland oo la arkay heshiisna la galay Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya oo ka xanaaqday tallaabo Imaaraadku qaada laguna sii kala fogeyn karo dowladda iyo maamul goboleedyada. Qalalaaso siyaasadeed oo weli ka taagan Boosaaso iyo sargaal ka tirsan ciidamada Puntland oo lagu dilay magaaladaasi. Maraykanka oo guuldaro xoogan kala kulmay siyaasadda Soomaaliya iyo safiirka waddankaasi ee Soomaaliya oo iscasilayo. Wasiir ka tirsan Hirshabelle oo dhagaxaan lagu weeraray gobolka Hiiraan. Ciidamo la ka dhex dhigay maleeshiya beeleed ku dagaalamaya deegaanka Jawiil ee bartamaha Soomaaliya. Iyo Nigeria oo ku dhawaaqday qorshe dani ugu jirto dalalka Afrika. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii Hage Media oo fidsan. Xisbiyada ay hogaamiyaan islamarkaasna si guud loo yidhaahdo madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay soo saareen oo ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin caan ah walaac ay ka qabaan sharci fududayn karo in xukuumaddu ay weerarto ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weerarto siyaasiyiinta iyada ka aragti fog ama hay-adaha dawliga ee aan hoos tagin xukuumadda. Sharcigan ayaa shalay waxaa ansixiyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sharcigaas ayaa waxaa soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale sharciga xaqsiinta ciidamada iyo sharciga kale ee qaranka la xiriira arrimaha ciidanka. Sharcigaas ayaa waxaa soo diyaariyey wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana siyaasiyiintan ay sheegeen inay tahay mid fududeyn karto sharcigaasi in lagu beegsado dadka ka aragti fog xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi oo ka tirsan madasha xisbiyada qaran islamarkaasina afhayeenka xisbiyadaasi ayaa sheegay in sharcigaasi aad ay uga walaacsan yihiin. Kulan ay ka yeesheen xisbiyada saakana ay aad arrintaas uga walaacsan yihiin. Xildhibaanada waxay sheegeen tani waa beegsi cusub oo lagu sameyn karo jiritaanka hay-adaha dawliga ee ka madax bannaan xukuumadda ama aan hoos tegin. Taasi waxay horseedi kartaa in kala madax bannaanida hay-adaha isku qasmaan, ayuu yidhi xildhibaan Fiqi. Sidoo kale waxaa madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif kulan maanta ay ku yeesheen gudaha xaruntooda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa waxay ku sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wiiqayso arrimihii doorashada, islamarkaasina weli aan la caddeyn mowqifka doorasho. Waxyaabihii madaxweynaha ay kala hadleen ay ka mid tahay, iyagoo sheegay in madaxweynuhu balamo badan uu la galay madasha xisbiyada qaran uu uga baxay. Waxaa kaloo ay ku eedeeyeen guddiga doorashooyinka in weli ay aamusay islamarkaasina aysan haynin qida lagu wajahi karo arrimaha doorashada, dowladda federaalka ee Soomaaliyana looga weecin karo in muddo kororsi ay samaysato. Waxaa arrintan ay dhibaato ku noqonaysaa siyaasiyiinta doonaya in kursigooda ay u tartamaan, iyadana siyaasiyiinta inta badan haatan dalka ay kusoo xaroonayaan, maadaama hal sano iyo dhowr bilood xukuumadda federaalka ee Soomaaliya u hartay. Sanadkan waa sanadkii ololaha, sida dadka qaar ay sheegayaan. Sharciyadaas aanu ka hadlnay si guud madasha xisbiyada qaran waa ay cambaareeyay. Wixii waray kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhowaad 20 cisho ku sugan deegaanada dalka iskutaga Imaaraadka Carabta oo in muddo aanan la arag xaaladiisa caafimaad laga deerinaysay dadka qaar ay sheegayeen, ayaa markii ugu horreysay warbaahinta kasoo muuqday isagoo heshiis la galay Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhowaad 20 cisho uu u maqnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu heshiis la saxiixday hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka. Heshiiskan oo lagu sheegay mid wada shaqeyneed ayaa ogolaanaya in hay-adda Bisha Cas ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ay xafiis ka furan karto deegaanada Puntland, iyadoo looga gol leeyahay sidii loo fududeyn lahaa arrimaha gargaarka oo hay-adaha ay fulinayaan ama gobolada Puntland laga fulinayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan Imaaraadka Carabta ayaa saxiixay heshiiskaasi wada shaqeyneed, iyadoo Bisha Cas iyo Imaaraadka heshiiskooda uu saxiixay xogayaha guud ee hay-adda Axmed Atiiqa Alfali ninka la yidhaahdo. Maamul goboleedka Puntland ayaa maalmaha la tacaalaya xaalad bini'aadinimo oo ka dhalatay roobab dabeelo wato oo ka da'ay inta badan gobolada Puntland. Puntland ayaa sheegtay in xafiiska hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadku ka furanayo Puntland uu noqonayo mid ka shaqeynaya arrimaha gargaarkii bini'aadinimada. Sidoo kale wafdi ka socda hay-adda Bisha Cas ayaa sheegay in markii ugu horeysay ay tageen Boosaaso, xarun gobolka Bari ay ka furan doonaan. Waxaa la rumaysan yahay in Imaaraadka Carabtu galaangal siyaasadeed ku leeyahay deegaanada Puntland, islamarkaasna qallaasa ay ka taagan yihiin deegaanadaas. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si aada waxay kaga carootay heshiiskan ay wadgaareen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona horey wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan marnaba aqbalayn in maamul goboleed uu dalka dibaddiisa heshiis kusoo galo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa cambaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya dusha uga tuurtay, waxaana arrintani la sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka caraadeen, islamarkaasina wasiirka arrimaha dibadda Danjir Axmed Ciise Cawad lagu amray inuu jawaab degdeg ka bixiyo dhibaatooyinkan Imaaraadku ka hayo ama ku hayo siyaasadda gudaha Soomaaliya. Puntland ayaa ah halka kaliya isha dhaqaale iyo heshiisyada ka gashay deegaanada maamulkaasna ay la gasho ay tahay Imaaraadka Carabta, oo maamulada isaga kala dambeeyay maamulkaasi Puntland madaxdooda ay heshiisyo la galayay Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda oo ku sugan dalka Masar ayaa la filayaa inuu wajaha tallaabo ku aadan Imaaraadka Carabta laga qaadayo, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay jireen isku soo dhawaasho u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana la aaminsan yahay in heshiiskan uu la galay Puntland Imaaraadku uu noqon karo mid sii kala fogeeyey siyaasaddii Soomaaliya iyo Imaaraadku isku soo dhawaanaya tan 2018-kii, markii dowladda federaalka ee Soomaaliya lacag malaayiin ah oo Imaaraadku uu keenay Muqdisho ay gacanta ku dhigtay, islamarkaasina ay sheegtay in sharci diblomaasiyad aan loo marin lacagtaasi, laakiin Imaaraadku uu sheegay inay tahay lacag loogu talagalay ciidamada tababaraysa Soomaaliya. Imaaraadka sidaa darteed xiriirka ayuu jar dalkan uu isaga baxay, laakiin maalmihii dambe waxaa socday kulmo la isugu soo dhawaanay, laakiin tan ayaa laga cabsi qabaa inay mar kale wiiqdo kulmadii la isugu soo dhawaanayay. Weli wararkii la xiriiray Boosaaso ayaan dib ugu laabanayaa. Sargaal ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland ayaa halkaasi lagu dilay. Kooxo hubeysan ayaa waxaa sargaal ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland ay ku dileen gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Goobjoogayaal ayaa sheegay in kooxda dilka geysatay ay goobta ka baxsadeen, iyadoo saraakiisha ammaanka aanay weli ka hadlin dilka ka dhacay gudaha Boosaaso ee gobolka Bari. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii 8-dii bisha Disembar koox hubeysan ay askari ku dileen ama askar ay ku dileen gudaha Boosaaso, halkaas sidoo kale shalayna dabli hubeysan oo looga sheegsay inay ka tirsan yihiin Daacish, sida la sheegay, halkaasi ay ku weerareen ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Puntland. Magaalada Boosaaso waxaa ku soo batay dilalka qorshaysan oo ay fulinayaan kooxaha hubeysan, iyadoo ciidamada ammaanka ay baaritaan ka wadaan xaafadaha magaaladaasi. Waxaana ilaa iyo haatan sidoo kale magaaladaasi ka taagan qalalaaso siyaasadeed u dhexeeya Imaaraadka Carabta oo ay aada uga soo horjeedaan waxgaradka gobolka Bari, iyadoona ku dhowaad toddoba siyaasi ilaa iyo haatan ciidamada Puntland ay u xayiran yihiin ama u xiran yihiin. Markana gobolka Gedo iyo Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeya dagaalyahanada Al-Shabaab iyo dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo ayaa halkaasi lagu soo waramayaa inuu ka taagan yahay, islamarkaasina haatan xiisada ay taaganta horena ay u dagaalameen. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Al-Shabaab ay doonayeen in dadka xoolo dhaqatada ah ay xoolo ka qaadaan, sida lasoo sheegayo, balse dadka deegaanku ay diideen. Gudoomiyaha deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Cali Cabdi Qorleex, ayaa sheegay in dadka xoolodhaqatada ay la dagaalameen Al-Shabaab, islamarkaasina wuxuu ku baaqay in taageero dheeraad ah la siiyo dadka shacabka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in hadda xaaladdu ay degan tahay, islamarkaasina labada dhinac dhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Hore ayaa waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka dhacaya dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dad is aruursaday oo la magac baxay Macuusley, kuwaasi oo sheegay inay Shabaab dhibaato kala kulmaan, sida iyagu ay sheegeen. Al-Shabaab ayaa xoolodhaqatada iyo beeraleyda ka qaada lacago ay ku sheegeen inay yihiin sakawaad, balse dadka shacabka ayaa sheegay inaysan taasi u dulqaadan karin. Dadaalka caalamiga ee la doonaya in deynta looga cafiyo Soomaaliya ayaa burbur ku yimid kadib markii warar hoose oo la helaya ay sheegayaan in Maraykanku ku fashilmay siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo deyn cafinta. Qaladkan ayaa aada uga yaabiyey qaar ka mid a saraakiisha Maraykanka kadib markii qalad weyn oo ka hor imaanaya xasiloonida iyo deyn cafinta Soomaaliya lagu dhaqaaqay. Dadaalo dhowr ah oo ay saameysay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa looga baaqsanayay musuqmaasuq laguna ansixinayay hanaan maaliyadeed oo dalka, taas oo fududeynaysa in deynta looga cafiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya horaanta 2020, taasi laakiin way fashilmatay. Safiirka Maraykanka Soomaaliya u qaabilsan Donald Yamamoto arrimahan ka shaqeynayay ayaa waxa uu sheegay haddii uu ku guuldareysto arrimahaas inuu iscasilayo. Donald Yamamoto ayaa si hoose uga fakaraya iscasilaad haddii dowladda Maraykanka aysan xal u helin arrintan, sida ay sheegeen saraakiil xog ogaal ah. Iyadoo la marayo farsamooyin jahawareer badan ah ayaa Maraykanku wuxuu tirtiri karaa deynta uu ku leeyahay Soomaaliya oo gaaraysa $1 bilyan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadi, wafdi hogaaminayo ayaa waxay gaareen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa qayb ka ah wasiiro ka tirsan Hirshabeelle, waxaana garoonka Buulobarde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buulobarde. Laakiin shacab ayaa wadada kaga hor yimid wasiirka oo dhagaxan ku turiyeeyey, iyagoona aad uga walaacsanaa hanaanku u wajahaya maamulka dhismihiisa ee Buulobarde, kadib markii lagu eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo wasiirka arrimaha gudaha in qalalaasa siyaasadeed ay ka wadaan Buulobarde, oo horey u ballan qaadeen in iyaga dadka deegaanka ay dooran doonaan ama golo guurta ay dooran doonaan guddoomiyaha degmadaasi, laakiin xilka qaadis ayay ku sameeyeen.
Ujeedka wafdiga safarkiisa ayaa waxa ay tahay sidii xal looga gaari lahaa xiisad ka jirta maalmahan dambe maamul cusub iyo wasiirka oo deegaankaas maamul u magacaabay. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle ayaa bilaabay kulamo lagu qaadanayo odayaasha iyo waxgaradka tabashooyinka ay wadaan si xal looga gaaro arrimahaas. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkiitiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Xukuumadda Nigeria ayaa ku dhawaaqday in dal kasta oo Afrikaan ah oo doonaya inuu soo booqdo dalkaasi weeyaan ee la yidhaahdo Nigeria uu fiisaha ka heli doono garoonka diyaaradaha. Madaxweyne Jenaraal Maxamudu Buhari ayaa sheegay in arrintan uu sameeyey si ay u fududaayaan isku socodka ama ay u fududeeyaan isku socodka gobolka qaaradda Afrika. Bishii Julaay, Nigeria ayaa u saxiixday heshiis ganacsi oo xura qaaradda Afrika, taas oo sahlaysa horumarinta ganacsiga. Guud ahaan daawada, intaa ayaan kusoo afmeeraya warkii Hage Media. Tani war caynkani oo kale, nabadgelya. Subscribe YouTube channelkan Hage Media.